بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 185aad ee kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh alislaam Abi Yaxya Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmi. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: baabu dacwa addami waalqasaama. Baabkani wuxuu ka waramayaa dacwa dami, dacwad oogiddii dhiigga khusaysay. Dacwadu waa sheegasho ama ashkato ama dacwad oogid. Halkan markaa dacwa dami buu yidhi, dhiigga dacwadiisii. Kitaab dhan baa inoo iman doono oo kitaabu dacaawa walbayinaat la yidhaahdo, dacaawida iyo qaabka loo ashkatoodo ama maaragtay waxa weyaan dacwadda loo gudbisto iyo qaabka loo qaado. Kitaab dhan oo ka warramaya xagga dambe ayuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Halkan laakiin dhiigga dacwadiisii ayaa sheekhu baabkan uu guntay. Maca daalik wuu sheegi doonaa wax guud ama axkaam guud oo dacwada khusaysana waa la sheegi doonaa. Xaggaa dambena qaybta kale axkaamta iyaa ku iman doonta. Walqasaama, qasaamadu waa dhaar, laakiin waa dhaar gaarahoo ilaa 50 dhaarooda oo aynu arki doonno qaabka ay tahay. Wuxuu uhi musanifku raxmatullaahi calayhi: shurita, waxaa loo shardiyaa likulli dacwaa, dacwad kastood oogeyso, dacwad kasta ood oogeyso waxaa loo shardiyaa, ama dhiig ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, an takuuna inay ahaato macluumatan, mid markaa la garanayo oo cad oon wax muhmala ahayn. Waa ghaaliban sida badan weeye dacwadda aada oogeysaa waa inay qayaxan tahay oy qeexan tahay. Tusaaluu ka bixiyo ka qatlihi camdan, sida inuu markaa ku sheegto qofkani inuu qof dilay si camdiya u dilay, aw shibhahu ama si shibhulcamdiya u dilay, aw khata'an ama si gafa u dilay, ifraadan keligii inuu dilay la gaar ahaa la keli noqosho, aw sharikatan ama la wadaag. Markii aad maalan qof dil ku soo oogeyso, dacwad dil ah, waa inaad qeexdo dilkaasi ma ukas buu ahaa mise kama'a buu ahaa mise labaduu u dhexeeyo shibhulcamdi buu ahaa, ma keligiibaa dilay mise wadar bay ku dileen. Waa in dacwaddaadu dacwad qayaxan oo qeexan oo wixii axkaamtu ay ku kala duwanaanaysay la sheegay waa inay tahy. Lakiin haddaad tirahdo ninkan nin buu iga dilay, ninkana aabbaha ii dilay, ha lay qabto ama ha la igu xukumo, maxaa lagu xukuma? Dilkani ma camdibaa, khata'baa, ma shibulcamdibaa, muxuu yahay? Ninkana aabbahay dilay ha la ii qabto. Taasi markaa dacwad maqbuulahoo lagaa dhagaysanayo ma noqonayso. An takuuna macluumatan, dacwadu waa inay tahay mid qeexan oo la garanayo oo cad, ka qatlihi camdan, sida inuu yidhaahdo inuu sheegto dil uu ninkani geystay oo camdi ah, aw shibhahu ama shibulcamdiya, aw khata'an ah, ifraadan keli noqosho, aw sharikatan ama la wadaag. Fa in atlaqa, hadduu iska itlaaqo hadalka Uu iska uun marka waxa weeyaan aanu caddaynin oonu faahfaahinin, iska duuduubo, uu yidhahdo ninkana aabbahay dilay. Sunna waxa loo sunneeyaayo u fiican qaadigii istifsaaluhu, inuu caddayn ka dalbo, yacni inuu ka dalbo qeexid, inuu faahfaahin, inuu faahfaaha yidhahda dilkaad sheegaysaa muxuu yahay, ma camdibaa, ma khata'baa, ma kadaa, ma keligiibaa, maa lala wadaagay. Inuu qaadigu markaa faahfaahin weydiiyo waa arrin wanaagsan. Maxaa yeelay dadka qaar badan baan garanaynin in istifsaalkaasi uu waxa weeyaan la'aantii dacwadiisa la celinayo. Hadduu yidhahdo anigu ma garanayo ma camdi buu u dilay mise khata buu u dilay, laakiin ninkanaa dilay, dacwadu dacwad la dhegaysanaya ma noqonayso. Maxaa yeelay ninkan maxaanu hadda nidhaha, ma qisaas baanu ku xukunnaa, ma mag baanu ku xukunnaa, magta ma isagaanu saaraa, ma qaraabadiisa caaqiladiisaanu saaraa, waxba lama garanayo. Xukunkii meel la saaraba la garan maayo. Marka xukun aan meel uu ku dhacayaba la garanayn qaadigu ma ridayo. Adigu wax sheego, ama waxaa tiraa dil camdiya sheego, ama mid khata'a sheego, mid shibil camdiya sheego, waa keligiidhe, waa la wadaagayeydhe, wax sheeg. Laakiin xukun aan meel uu ku dhacayo la garanayn qaadigu ma ridayo. Fa in atlaqa, qofku hadduu iska duuduubo oo aanu faahfaahinin, sunna waxa wanaagsan istifsaaluhu, faahfaahin in la weydiiyo. Shardiga labaadee dacwadu ay leedahay waa mulzimatan, wa an takuuna mulzimatan, waa in ay wax waajibinayso oo qofkan kale ay wax ku laasiminayso inuu sameeyo ama lagu qaado. Laakiin dacwad aan waxba laasiminaynin, sida inaad maalan qaadiga inta u timaado aad tirahdo ninkani $100 buu iigu ballan qaaday, qaadi imanuu siinin, $100 buu iigu ballan qaaday, horadoo naga tag baa lagu leeyay, waxaas dacwad maahan, waa lagaa saarayaa maxkamadda. Maxaa yeelay de wuu iigu ballan qaaday, miyaa dadka lagu soo dacweeyaayo? Waxbuu kuma waajibinayo ballanqaadkaasi, mise waxbuu ku waajibinayo? Waan ku lahaadhe $100 baan ku lahaadhe oonu isiinin. Xaq ku sheego qofka aad maarata waxba ku leedahay, laakiin wax aan laasimba ahayn inaad maxkamadda la soo joogsato, iyaduna mid meesha markaa timaada ma qabanaysa ma aha. Gaadhigaasuu isiiyey qaadiyo weli haddaadan iguma soo wareejinin, iyadana lagaa dhegaysan maayo. Waayo hibadu maba laasimtaha ilaa iyo oo la qabdoodo. Marka mar haddii aanad qabdoonin oon laguguma soo wareejinin, hibadii waxba maarata waxa weeyaan waxba kuma laaziminaysa ninka. Marka dacwadu waa inay mulzimo tahay, waa mulzimatan, waa inay tahay mid markaa wax laaziminayso qofkan muddaca calayhigaa wax ku waajibinaysa waa inay tahay. Wa an yucayina, shardiga saddexaad waxa weeye inuu magacaabo ama uu yani sooco muddacan calayhi, qofkii muddaca calayhiga waa inuu cayimo, ninka hebel hebel ah, ninka kan ah waa inuu yidhahdo. Laakiin qof baan lacag ku leeyahay, qaadiyaha la iga qaado, qof dadka ilahay o dhan mid walba waa qof kaad wax ku leedahay waa kii, waxba lagaa dhegaysan maayo. Waa inaad qof gaara sheegto, reer hebel waxaasaan ku leeyahay ha i siiyaan, iyadana waxba lagaa dhegaysan maayo. Reer hebel o dhan baa loo yeedhaya. Dacwaddu waa inay tahay wax mucayana, muddaca calayhigu waa inuu hebel yahay ama hebel iyo hebel iyo hebel, dad markaa soocan oo la garanayo waa inay yihiin. Wa an yucayina markaa waa inuu magacaabo muddacan calayhi, muddaca calayhigii. Hadduu yidhahdo intaa mid kamidaa dilay ha is sheegaan iyagu, inkaa layga dilay intoodaa mid kamidaa dilay, lagama dhegaysanayo. Hebel baa dilay waa inuu yidhahdo. Haddii calaamadii ay jirto siday noo iman doonto, markaa waa laga dhegaysan karaa baa haddaan calaamadaasi jirin laga dhegaysan maayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay kullun, labada mid waliba, muddaciga iyo muddaca calayhiga, muddaca calayhiga iyo muddaciga labaduba ama eedaysanaha, Iyo dacwad oogaha labada mid waliba waa inuu yahay hayra xarbiyin, mid aan ahayn gaal dagaal inaga dhexeeyo. Muddacigu maxkamaddeenna imanaya waa inaanu ahayn gaal dagaal inaga dhexeeyo. Gaal dagaal inaga dhexeeyo ma inagaaba waxbaba isku sheeganaba u isdilaynaaba halkaynu isku aragnay. Xoolaa la iga qaaday marka horeba waanu macqudhaadaanu qaadayna. Qof baa layga dilay, dee waanu idin leynaynay kolleyba. Markaa gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey muddaci ma noqon karo, muddaca calayhina ma noqon karo. Oo odhan maysid gaalkii hebel ahaa ee dagaalku inaga dhexeeyey baa xoolahaygii qaaday, dee waabuu inadlaynayay ina dilayeyba sooma, ama qof buu iga dilay, iyaduna meesha ma qabato. Muddaca calayhi xarbi, gaal xarbi muddacina ma noqdo, muddaca calayhina ma noqdo. Wa an yakuuna kullun, labada mid waliba waa inuu yahay hayra xarbiyin, mid aan xarbi ahayn waa inuu yahay. Sidoo kale mukallafan, labada mid waliba waa inuu mukallaf yahay, waa inuu yahay qaangaadh labada mid waliba. Sidoo kale caaqilna uu yahay. Haddii markaa ilmo yar uu dacwad oogu maxkamadda tago oo wax sheego is yidhaahdo, lagama dhegaysanayo. Qof aan qaangaadh ba ahayn dacwad ma oogi karo, isagana dacwad looma qabsan karo oo isagii muddaca calayhi toosahoo isagii jawaabaya ma noqon karo. Dadkii awliyadiisii markii isagii wax lagu sheegto, dee weligiisiibaa imanaya oo meeshii markaa isagu dacwaddii markaa dee loo qabsanaya. Kadib baa markaa dee weligii isagu waxba ictiraaf maayo, waxba qiri maaye, markhaatiyadii iyo hawshaasi markaa sidaa loo oogay. Sidoo kale qofkii waallaa isaguna kaasun buu lamid yahay. Marka waa inuu mukallaf yahayo caaqil baaliq ah uu yahay. Wa anlaa tunaaqidahaa, waa in aanay burinaynin dacwaddaasi ukhraa, dacwo kale. Falow iddacaa, hadduu sheegto infiraadahu biqatlin, inuu dil la keli ahaayo isagu uu qofkan dilay, uma calaa aakhara, haddana uu mid kale yidhaahda kan ayaa dilay, lam tusmac ithaaniyatu, dacwaddan labaad la maqli maayo, la dhegaysan maayo. Dacwadda aad oogayso waa inaanay dacwad kaloo adigu aada oogtayoo ka horraysayoo burinaysaa jirin. Haddii laakiin ay dacwad burinaysaa jirto, dee la dhegaysan maayo. Qof baa lagaa dilay, nin baad ku sheegato tiri ninkanaa dilay, keligii baanu dilay, cid lamay dilin, isagaa dilay oo la keli ahaa, camdina u dilay baa tihi maalan. Hadhow baad haddana mid kale soo qabatay oo tidhi kanuu ahaa ninkii dilay, kanuu ahaa. Dacwaddaadan dambe waxaa burinaysa dacwaddaadii hore, markaa lama dhegaysanayo, ka dambe dacwadba lagu oogi maayo. Tii hore ama ha kuu markhaatiyadeedii ha la helo oo ha kuu sugnaato, ama ha kaa burto, ha kaa jabto. Kol haddii falku mid yahay, fal qura uu yahay, ninna aad ku sheegatay inuu weliba la keli ahaana aad sheegtay, nin kale dee kuma sheegi kartid. Wa allaa tunaaqidaha ukhraa, dacwo kale waa inaanay burinaynin. Falow iddacaa, hadduu sheegto infiraadahu biqatlin, inuu ninkani dilka la gaar ahaa, uma calaa aakhara, haddana uu mid kale ku sheegto inuu isagu dilay, lam tusmac ithaaniyatu, dacwadan labaad la dhagaysan maayo. Aw camdan, ama wuxuu sheegtay dil markaa camdi ah, camdi buu sheegtay, wa fasarahu, markaasuu ku fasiray bigayrihi, waxaan camdi ahayn. Halkaa habaa nusakda qaar ka dhaca, bigayrihi, wax aan dil ahayn, waxaan camdi ahayn ayuu haddana ku fasiray. Cumila bitafsiirihi, waxaa lagu dhaqmi fasirkiisa.
Wuxuu yidhi ninkanaa dilay oo camdi buu ninka u dilay. Haye, muxuu ku sameeyaa la yidhi. Markaasuu yidhi ul buu halkaa kaga dhuftay. Dee ul baa lagu dhuftay, camdi ma noqotee, maxaynu yeelaynaa? Ninkan hadalkiisii wuu isburiyey, camdi buu u dilay buu yidhi. Markaynu camdigii baladan siduu muxuu ku sameeyey nidhina, ul buu ku dhuftay buu yidhi. Ushu camdi bay noqota? Ushu camdi ma noqoto. Marka cumila bitafsiiri, tafsiirkiisubaa la raaciyo, waxba hadalkiisii hore la raaciyo. Dad badani camdi maxaa camdi noqday, maxaan camdi noqon iyo shuruudda camdiga ma yaqaanaan, oo waxaan camdi ahayn bay camdi moodayaan. Sidaa daraaddeed tafsiirkiisan uu isagu fasirkan uu saaray, sharaxan uu ka bixiyey ayuunbaa la qaadanayay. Camdi buu u dilaydii wax ka soo qaad male, way isburinayaanna la odhan maayo oo dee caamadu taa aada uma taqaano. Aw camdan aw iddacaa camdan, camdi buu sheegtay, wafasarahu bigayrihi, waxaan camdi ahayna wuu ku fasiray, cumila bitafsiirihi, fasirkiisaasi baa la qaadanaya. Wa inamaa tahbutu alqasaamatu, haddaba dacwaddii markii laga baxay shuruudaheedii lagu soo sheegay inay macluumo ahaato, mulsimo ahaato, mid waliba mudacigii muddaca calayhigu ay yihiin dad markaa aan xarbiyiin ahayn, mukalafiin ay yihiin, dacwo kalena inaanay burinaynin, shantaas shardi markii lagu soo sheegay, lixna waa laga dhigi karaaye, ayaa hadda qasaamadii ayuu inoo sheegaya. Wa inamaa tahbutu alqasaamatu, dhaarta qasaamada la yidhaahdaa waxay ku sugnaataa fii qatlin, dil uunbay ku sugnaataa. Dhaartan qasaamada la yidhaahdo waxay gashaa waa wixii dil ah. Wax aan dil ahayn qasaama ma gasho. Maal baa laysku qabsaday, qasaama ma gasho. Gacan la gooyey iyo ilig la soo riday iyo dhaawac laysu geystay, qasaama ma gasho. Qasaamadu waxay gashaa qof la dilay, walow liraqiiqin. Hadduu doono qatligaasi la dilayo qofku qof markaa raqiiq oo addoonaba ha ku sugnaado, addoonba ha la dilo. Fii qatlin walow kaana qatlan liraqiiqin, dil markaa raqiiq ama addoon la dilayba hadduu doono ha noqde ee dil uunbaa qasaamadu gasha. Bimaxalli lawthin, dilkaasi waa inuu ka dhaco meel lows jiro. Lowsku waa maxay? Wa huwa lowsku qariinatun, waa calaamad ama yacni waxa weeyaan amaarad tusadiqu rumaynaysa almuddaciya dacwad oogaha. Waa inuu waxaan dil yahay, dilkaasi waa inuu ka dhacay meel lows jiro. Lowsku waa maxay? Lowsku waa kan isagii baaba inoo fasirayoo waa calaamad taageeraysa oo rumaynaysa kan muddaciga ee dacwad oogaha ah, nin kalaa dilay ama qoladanaa dishay kale, wax rumaynaya oo hadalkiisa taageeraya iyaa lows la yidhaahdaa. Marka dilku waa inuu meel lows jiro oo taageero jirto uu ka dhaco. Kaan wujida waaba sida iyadoo la helo qatiilu nin la dilay aw bacduhu ama jirhkiisii qayb ka mida la arko fii maxallatin xaafad laga helo aw qaryatin sagiiratin ama tuulo yar oo liacdaa'ihi dad ay colaadi ka dhaxayso ay deganaayeen oo ay leeyihiin laba reeroo calaa maarata waxa weeyaan dee warku taalle maarata waxa wey ay ka dhaxaysay colaadi ay markaa waxa weeyaan jirtay, ayaa reerkaa nin ka midabaa qoladan kale xaafadii ay deganayd, haddii magaalo weyn ay taho xaafada loo kala degan yahay, markaasay maxalladu imanaysa, ama tuulo ay keligoodba degan yihiinoo dee markaa qaryadii sagiir yarayd ah ayaa ninkii laga helay meydkiisii. Waana nin reer hebela, reer hebel iyo reer kanna cadaawad baa ka dhexaysay. Maxay markaa u badan tahay? De inay qoladani dileen oo ninkani waxa weeye loo dilay markaa cadaawaddii jirtay.
Haddaan isagii la wada helin qayb ka mid a jirkiisii qayb ka mid a in markaa waxa weeyaan dee halkii laga helo. Bimaxalli lawthin wahuwa qariinatun calaamad weeyi tusadiqu rumaynaysa almuddaciya dacwad oogaha kaan wujida waaba sida iyadoo la arko qatiilun nin la dilay ama meyd la helo, yani la dilay, aw bacduhu ama barhkii la helo fii maxallatin xaafad laga helo aw qaryatin sagiiratin. Xaafad marka waa xayigii xaaradii wey, xaafad laga helo aw qaryatin sagiiratin ama tuulo yar oo liacdaa'ihi dad markaa cadaawad u haya ay deganaayeen. Aw ama sidaaba maahee tafaraqa canhu waxaa ka kala yaacay maxsuuruuna dad kooban, shan qof baa oo meydkiisii ka kala yaacaya ka kala tegayaa la arkay, 10 qof, 6 qof, 3 qof, 4 qof, jamac aan xoog u badnaynoo de ay suuragal tahay inay isugu yimaadaan ay wada dilaan. Oo maxsuuriinihii haddii ay markaa iyagoo markaa meydkiisii ka kala tegaya la arko dee inay markaa iyagu dileen ayaa halkaasina calaamadii ay ka soo baxaysa. Aw ama intaa maahae akhbara waxaa ka warramay biqatlihi ninkan inuu ninkan dilay cadlun, hal qofoo cadaalad leh oo nin ah. Nin baa wuxuu yihi ninkan ninkaa hebelabaa dilay, anaana arrintaa ka markhaatiya. Deetana weliyudamkiisiibaa isaguna yimidoo ninkiibuu yidhi ninkaasaa ninkayga dilay, maxaad u haysaa? Hebel baa markhaati ka ah. Dee dhiigga hal markhaati looma qabsadee, ninkani calaamadunbuu inoo noqonaya. Ninkan markhaatigiisu ilan waa hal qof oo hal qof dhiig waxba kama taro, laakiin lows buu noqonaya, calaamad buu noqonaya. Aw cabdaani ama laba addoon yaaba ka markhaati kacayoo laba addoon baa yidhi ninkaasaa ninka dilay oo markhaati meesha ka noqday. Dee addoommaha markhaatigooda lamaba dhagaysan jirin, laakiin laba addoon hadday maanta arrintan isku raaceen waxay u badan tahay inay wax arkeen, markaa calaamad buu noqon karay. Aw imra'ataani laba dumara yaa ka markhaati kacay. Dee laba dumar iyaguna dhiig kama markhaati kici karaan, marka iyaduna calaamadun bay noqonayaan baa layidhi. Bal halkan waxaaba la yidhi xataa qof dumaroo keliya calaamad way noqon karta, wakada almar'atu, gabadhii keli ahayd xataa hadday tiraahdo anaa arkayo ninkaasaa dilay, lowskii way noqonaysaayo qasaamadii way sugnaanaysaa. Aw sibyatun ama caruur ayaa ka markhaati kacay oo isku waafaqay, caruur dhowra yaa isku waafaqay inuu ninkani ninkaa dilay. Dee iyaduna markhaati la dhagaysta ma noqonaysee, waxay iska noqonaysaa lows bay noqonaysaa. Aw fasaqatun dad faasiqiina isku waafaqay, iyaguna lows uunbay noqon. Aw kufaarun gaalaa isku waafaqday, dhowr gaal yaa isku waafaqay inuu ninkani ninkaa dilay, isaguna lows ayuunbay noqonaysaa oo qariinadii ayuunbay noqonaysaa. Walow taqaatala hadday islaayaan safaani laba kooxoodunbaa loola jeedaa, laba saf baa isdilay. Wankashafaa waxay ka kala tegeen can qatiilin nin markaa la dilay bay meeshii kaga tegeen. Fa lawsun arrinkaasi lows weeyi fii xaqi alaakhari, safkiisii maaha safkii kale ayuu lows ku noqonaya. Laba reer baa islaayey, reerkan de ciidan baa ka yimid, kuwana ciidan baa ka yimid, waa la ishuwiyey, nin maydaa meeshii laga tegey, lama garanayo qofkii dilay, maqoladaasaa dishay, maqoladanaa dishay. Waxay calaamad arrintaasi ku noqonaysaa qoladii ka soo horjeeday ninkan, qoladii ka soo horjeeday waxay u badan tahay safkiisu ama qoladiisu inaanay dilayn ee kuwa kale ay dileen. Marka waa meel laysu yimidoo dee dagaal ka dhacayoo waxa weeye safkaasina dee uu jiray safkana uu jiray. Maaha in la odhanayo reer hebel oo dhan buu lows ku noqonaya, ee waa intii dagaalkaa ku jirtay, reer hebel intii dagaalkaa kaga jirtay safkaa ka soo jeeday iyuu lows ku noqonaya.
Haddii aan laba safba jirin, inta qaar weji duubanun ay dhag kaga siiyaan yaacaan, laba reer baa cadaawadi ka dhaxaysaynu ogey, ma la odhanayaa reer hebel buu lows ku yahay? Xataa taa la odhan maayeen. Weji duuban baa dilay haddana cararay. War meeshan utun baa taalayo, waxaa laga yaabaa nimankii reer hebel ahaa, annagu reer hebel baan u haysanaa ninka yaga ah la dilay. Lows ma noqonayso taas, xataa lows noqon mayso. Waa in meeshan dad la garanayo iyo waxa weeyaan qola ay ishayaan ay jirtay, dadkaas ay markaa soo weerareen, lays weeraray, deetana nin markaa meeshii lagaga tegey safku ka soo jeedi maayo safka kale ayaa la odhanaya lows buu ku yahay. Walow taqaatala safaani, laba saf hadday isdilaan, laba kooxood, wankashafaa can qatiilin, qatiil ay ka tagaan, qof la dilay iyo wax ka badan bade, fa lawsu fii xaqi alaakhari, safkii uu ka tirsanaa maahae safka kale ayuu lows ku noqonaya. Walow dahara lawsu, haddii haddaba lowskii uu muuqdo, fa qaala axadu bnayhi, qatiilka ama ninkan la dilay labadii inanee uu dhalay mid kamida wuxuu yidhi qatalahu zaydun, Zayd baa dilay, wakadabahu alaakharu, kii kalena wuxuu yihi Zayd muu dilin. Walow faasiqan, kan markaa muu dilin lahay hadduu doono faasiq ba ha noqde ee batala, lowskii baaba burayaba. Ninkii ninkan Zayda baa loo qabsaday, nin baa markhaati furay oo yidhi Zayd baa dilay oo anigaa arkayey, lows bay markaa noqonaysaa, markhaatigaasi lows buu noqonaya, markhaatigaa ninka keliyii lows buu noqonaya. Inamadiisii mid kamidun baa yidhi may Zayd muu dilin, Zayd muu dilin. Inankaa markaa yidhi muu dilin, isaga laftiisu waa nida cadaalad balahoo ilaa aakhirihi, la maqli maayo. Markaa lowskii meeshaa ma jiro, lowskii meesha ma jirayo. Ama addoommaa yidhi hebel baa dilay, markaasaa inamadii meydka mid ka mid yidhi hebel ma dilin, hadduu doono faasiq ba ha noqda, ka odhanaya muu dilin, hadduu doono faasiq ba ha noqdee, iyadana meeshaana lows ma jiro. Oo lowskii waxa buriyey dee ninkan waaridka ee dhaxalkii wax kule maaragtay waxa weeyaan isagii xaqlihii ah ee beeniyeyba ayaa lowskii ridayo, meel lows jiro marka meeshaas ma noqonayso, qasaama iman mayso buui. Walow dahara lawsu, lows hadduu yimaado, faqaala axadu bnayhi, labadii inanee uu dhalay meydka mid ka mid uu yidhahdo qatalahu zaydun, Zayd baa dilay, wakadabahu alaakharu, kii kalena uu beeniyo, walow faasiqan, hadduu doono kaa markaa beeninayaa faasiqba ha noqdo, batala, lowskii wuu buri. Markaa markuu faasiqa yahay waxaa laga soo reebi haddii lowsku uu ku sugnaaday cadli markhaatigii, hadduu cadli oo markhaati furay inuu hebel dilay, deetana axadulibnayn oo faasiqi uu yidhahdo muu dilin, lowskii taa iyada ku buri maaya le, oo cadligani faasiqani ma burinayo, laakiin wixii aan cadli ahayn yaa meeshaa ku buray. Aw wamajhuulun walaakharu camrun wamajhuulun, aw qaala wuxuu yidhi axadu ibnayhi baa wuxuu yidhi qatalahu zaydun, Zayd baa dilay, wamajhuulun iyo qof kale oonan garanay, Zayd iyo qof kalea dilay buui, Zayd iyo qof kale. Walaakharu kii kalena wuxuu yidhi camrun wamajhuulun, Camar iyo qof kalea dilay. Mid waliba qofna wuu magacaabay, qof kalena wuu sheegay oo aanu markaa magaciisii iyo dee aanu markaa tilmaantiisii haynin. Zayd iyo qof baa dilay buu mid yidhi, kii kalena Camar iyo qof baa dilay buu. Xalafa kullun, labada mid waliba wuu dhaaran calaa man cayanahu, dhaartii qasaamada dabcan waa yani lowsna waa jiray weeyaan, waa meel lows jiray, iyadoo lows jiro ayaa midi wuxuu yidhi Zayd iyo qof kalaa dilay, mid kalena wuxuu yidhi mayana Camar iyo mid kale iyaa dilay. Xalafa kullun, mid waliba wuxuu ku dhaaran calaa man cayanahu, ciddan cayan, waayo de ismay beeninin, muu odhan Zayd muu dilin kan dambe, Camar iyo qof kalaa dilay buu. Kana wuxuu yidhi Zayd iyo qof kalaa dilay. Mid waliba qofka kale uu sheegayaa ka kale magacaabay inuu yahay, ka kale ku magacaabay inuu yahay baa dhici karaysa. Marka laba isbeeniyey ma noqonayaano, lowskii sidiisiibuu u jirayaa.
Labadii mid walbana waa la dhaarin. Marka yuu ku dhaaranaya? Dee majhuulkii ku dhaaran maaye, wuxuu ku dhaaran qofkan uu cayimay. Markaa kana Zayd buu dhaartii qasaamada u mari, kana Camar buu dhaartii qasaamada u maray. Xalafa kullun, mid walba wuxuu u dhaaran calaa man cayanahu, ciddani uu isagu markaa magacaabay ayuu u dhaaran. Walahu rubcu diyati, deetana magtii rubuceed yuu yeelanaya. Labadan inan baa dee dhaxalkaba lahaa. Labadii inan waxay isku leeyihiin markaa magtii oo dhammaystiran bay wada qaadanayaan. Laakiin maanta dee Zaydna ninkanunbaa u dhaartay, Camarna ninkan kalunbaa u dhaartay. Zaydkii u dhaartay wuxuu qiray inaanu Zayd keligii u dilin oo aanay magtu keligii saarayn ee lala qaybsanayo, isagiiyo nin kale ay magtu wada saaran tahay. Idan maxaa Zayd ku waajibaya? Magtii barhkeed, magtii barhkeed baa ku waajibaya. Magta barhkeedaana de isagu ma wada lehee, isagu qayb buu ka leeyahay. Ninkan Zayd haystaa dee ilan dhaxalka isagu ma wada lehe, dhaxalka waa lala qaybsanaye. Qaybtaa Zayd uu ku waajibinaye ee uu ku dhaartay nuskeed buu leeyay. Nuskeedna muxuu magtii o dhan ka noqonaya? Rubuc buu dee ka noqonaya. Markaa kii Zayd qabsadayna magtii rubuceed buu ka qaadan, kii Camar ku dhegayna Camar magtii rubuceed ayuu isaguna ka qaadan. Waayo kan kale laftiisu Camrun wa majhuulun buu lahaa. Markaa Camar waxaa ku soo beegmaya waa magtii barhkeed, barhkeedaana isagu intuu ka sii leeyahay waa badh oo markaa rubuc noqonaya. Xalafa kullun, mid waliba wuxuu u dhaaran calaa man cayanahu, cidda uu magacaabay. Walahu rubcu diyatin, markaa rubuc diyana wuu ku yeelan. Walow ankara, hadduu diido muddacan calayhi, kii muddaca calayhiga ahaa, allawsa, lowskiiba hadduu diido. Allawsu haddii la yidhaahna kii lowska lagu sheegay muddacan calayhiga ayaynu uga dhigi markaa naa'ibulfaacil. Walow ankara, hadduu diido muddacan calayhi lawsu, kii lowska lagu sheegtay hadduu lowskii diido, haddaad ankarada mafcuul uga dhigtana waa caadi. Muddaca calayhigii hadduu lowskiiba diidaba oo uu yidhaahdo ninkan annaga cadaawadiba nagamay dhexay, wax cadaawadoo naga dhexeeyeyba maba ay jirinba, ama wuxuu diidayba inuu isagu goobtaba joogin, waddankaba waan ka maqnaa buu yidhi markaad sheegaysaan, waddankaba waan ka maqnaa. Marka lowskiibaa buu diidan yahayba. Xalafa, de isagaa la rumaysano, isagaa dhaarani marka inaan markaa waxa wey arrintaasi aanay jirin, isagu aanu dilin, waana la rumaysan. Asalku hadda saas ay muddaa meesha markhaati ma yaallo, mar haddii markhaati jirin dee asalku in muddaa caleyhiga la dhaariyay ahaydba. Marka isagaa maanta muddaa caleyhi lowskiina waabuu diidan yahay, lowska laftiisii buu diidan yahayba oon isagii ku sugnayn, isagun baa la dhaarin marka. Walow dahara lawsun, haddii lows uu soo baxo biqatlin mutlaqan, lows ayaa markaa wuxuu ku soo baxay markaa dil mutlaqan, dilkaasoo aan markaa la qaydin oon camdi iyo khayru camdi toona lagu qaydin ayaa lows loo helay, falaa qasaamata. Yani waxa wey ninkii in la dilay oo ninkan meydkii waxaa laga helay xaafadaha, xaafadana cadaawad baa ka dhexaysay, laakiin de waxa weeye ninkani ninka waa la diluun buu leeyahay, ma laha camdi baa loo dilayna ma laha, khata baa loo dilayna ma laha, kii muddaciga ahaa wax ka soo qaad ma yeelanayo. Lowskii haba jire, horta isagu dacwadiisa meelha ku caddeeyo, ama camdi ha sheegto ama shibir camdi ha sheegto ama khata ha sheegto. Marka markuu camdi baa loo dilay yidhaahdo, lowskiina aynu hello, ayaa markaa dacwaddii la oogi karaya. Lakiin hadduu yidhahdo waa la dilay, reer hebelna calaamad baa naga dhexaysay, markaa dee lowskii baan haystaa, dilku waa noocma ma garanayo, dacwadii ma jirayso. Sababtoo ah dee dilkii haddii aad camdi ka dhigto oo aad qof u qabsato waliba tirada hebel baa dilay, magta isagaynu ku waajibin lahay. Haddaad khata ka dhigtana caaqiladiisaynu ku waajibinayna. Laakiin markaanad waxbaba sheegin, meel alla meel magtii lagu waajibiyo lama garanayo. Walow dahara lawsun, lows hadduu muuqdo biqatlin, qatli uu ku muuqdo mutlaqan, mutlaqahoo aan meel yani waxa wey wax lagu qaydin, camdi iyo hayru camdi toona aan lagu qaydin, falaa qasaama, qasaama ma jirayso.
Qasaamadii baa inoo fasiraya hadda. Wahiya qasaamadu waxa weeye xalifu mustaxiqin aw xalifu mustaxiqi badali dami, dhaarta uu dhaaranayo kii dhiigga beddelkiisa lahaa, dhaarta uu markaa dhaaranayo wey. Bedelu damku, dhiigga beddelkiisu waa magti, haddii uu de markaa waxa weyaan xor ahaa. Hadduu addoon ahaana waa qiimihiisii, oo addoonka qiimaha laga bixinay. Haddaba dhiigga wixii ka waajibay ka xaqa u leh dhaarta uu dhaaranayo wey. Marka qasaamadu dhaartii kale ee waxay kaga duwan tahay, dhaarta kale waxaa dhaaran jiray muddaca calayhiga, laakiin maanta waxaa dhaaranaya muddacigii baa dhaaranaya. Waxaan dhaaranaya waa muddacigii. Markii lows la helo un baanay imanaysa, lows baa la helay, dilkiina waa jiraa, markhaati lama hayo, waxaa dhaaranaya markaa muddacigii. Markaa qasaamaynu odhanayna, waa taa qasaamadu. Muddaca calayga dhaaranayaa waa kee? Waa warasadii, waa dadkii dhaxalka lahaa. Hal qofoo ka mida maaha, dadkii dhaxalka lahaayoo dhan iyaa dhaaranaya. Mustaxiqu bedeli dam saasuu leeyay, waa dadkii bedelu damkan xaqa u lahaa, xaqlayaasha. Marka waa dadkii dhaxalka lahaa wey. Wahiya waxa wey qasaamadu xaliifu mustaxiqi badeli dami, dhiigga bedelkiisa ciddii xaqlaha u ahayd dhaarta ay dhaaranayaan baa qasaamo la yidhaha. Walow mukaataban, ciddan xaqlaha ahi addoon mukaatababa ha noqdo, addoonkiisii la dilay. Mukaatabku addoon muu yeelan karaa haddii addoonkiisii la dilo? Dee waxa weeyaan isaga laftiisa muddaci buu noqonaya, addoonkiisana isagaa yeelanaya bedelkiisa, marka isagii baa la dhaaray. Aw murtadan, hadduu doono haba noqdo mid markaa murtadahoo ridoobay, mid ridoobayba hadduu doono ha noqdo, oo markii ninka la dilay kadib iyuu ridoobay, dee dhaxalkii ninkaa waxbuu ku leeyahy, ilaan markii ninkaa la dilay muslim buu ahaa. Isagoo markaa murtada miyuu dhaaranaya? Wuu iska dhaaran karaa baa isagoo murtad ah, isagoo murtada wuu dhaaran karaayo, dee magtii unbaa intii isagana kaga soo hagaagaysay ayuu u dhaaranayaayo, intii iyaa isagana dee waxa weeyaan xoolihiisii lagu darayaa. Haddii uu dee markaa soo noqdana uu qaadanayey, haddii uu ka tagana baytulmaalka lagu daray. Waa nooc markaa iktisaab oo kale baa waa nin markaa xoola kasbanayo oo kale buu ka dhigan yahayo. Dee ninkii murtadka hadduu xoola soo kasbado, dee adduunkiisunbaa lagu dari lahaa. Tanuu u dhaartayna haddii ay u sugnaato, dee waa lagu soo darayaa un xoolihii markaa laga hayay. Wa ta'khiiruhu, in la dib dhigo haddaba kan murtadka ah, liyuslima, ilaa intuu markaa ka islaamaya ayaa awlaa wanaagsan. Intuu islaamayo in la sugo yaa fiican, waayo dhaartii beentii baanu iska ilaalinayn. Mar hadduu ridadii u bareeray, dhaar beenana iska ilaalin maayo. Wa ta'khiiruhu liyuslima, intuu islaamayo in dib loo dhigo ama si uu soo islaamay in dib loo dhigo yaa awlaa mudan. Waayahay, xalifudii ku sii calliq weli haddaa tacriifka inoo socdo. Qasaamadu waa xalifu mustaxiqin bedela dami, soo lama odhan 50 yamiinan, waa dhaarta mustaxiqu bedelku uu dhaaranayo 50 yamiinan, 50 dhaarood, walow mutafariqatan, kontonkaasi mid markaa kala baxbas, kala geygeysanoo ama maarata waxa weeyaan kala fogfogba ha noqote. Maanta 20 buu dhaartay, berrina 30 buu dhaaran, caadi wey. Inuu hal goob ku wada dhaarto kontonku khasab ma aha. 50 dhaarood wey markaa qasaamadu, oo muddacigii ama mustaxiqii markaa waxa weeyaan bedelu damka mustaxiqa u ahaa uu dhaaranayo. Walow maata, kii dhaaran lahaa hadduu dhinto isagoo bartanka maraya, kii dhaaranaya isagoo bartanka maraya hadduu dhinto, lam yabni waariuhu, isaga haddana ciddii dhaxalkiisa lahayd baa dee xaqii u wareegayaay, halkii ka sii qaadi maayaan, dibba u soo bilaabaya. Lam yabni waariuhu, kii waaridkiisa ah isaga dhaxalkiisa sii lahaa halkii ka sii qaadi maayo. Watuwasacu waxaa loo qaybiyaa calaa warahati alqatiil, qofkan la dilay cidda dhaxalkiisale baa loogu qaybiyaa bixasabi alirthi, Siday dhaxalka u kala leeyihiin. Wuxuu ka tegey inan iyo inan maalan, de inankii saddex meeloodow laba meelood buu leeyahy, inantiina meel bay leedahay, sawma? Ama maarata waxa weeyaan wuxuu ka tegey hooyadii iyo inan uu dhalay iyo inan uu dhalay iyo aabbihii maalan. Hooyadii sudus bay leedahay, aabbihiina sudus buu leeyahay. Intii soo hadhay ayay inantan iyo inankana lidakari milu xadil unsayn u kala leeyihiin. Saasaa dhaartii loo qaybin. Marka 50kii dhaarood baa lix loo qaybin. Inta u soo baxdaa hooyada dhaaro la odhan, aabbahana lix baa loogu qaybin, isagana inta kalea dhaaro la odhan. Intii dhaarooda iyagu dhaarteen maaha, inta soo hadhay iyaa iyagiina la dhaarinaya bixasab alirthi. Marka 50kii baa sidaa loogu qaybinaya. Watuwasacu calaa warahatihi, warahadiisii baa loo qaybin bixasabi alirthi, sida ay dhaxalka u kala lahaayeen. Wayujbaru kasru, kasrigiina waa la kabi oo iminka aabbihii oo kale iyo hooyadii markay sudus yeeshaan 50kii markaynu lix u qaybinno, 8 iyo 2 baaqiyaa soo haraya. Soo sideed markaa waxa weeye sideed baa loo helayaa, sideed dhaaro, laba dhaaroodoo markaa laba lix loo qaybiyo haddana soo haraysa. Laba lix loo qaybiyo ma qaybsato, haraabay noqonaysa. Waa kasri marka oo thuluth baa soo haraya. Dhaar dhamaystir marka dhigo, aabbihii sagaal baynu dhaaro odhan, hooyadiina sagaal baynu dhaaro odhan, hooyadiina sagaal iyaynu dhaaro odhan. Wayujbaru kasrun, marka kasrigii waa la kabaya. Walow nakala axaduhuma, haddii labadii markaa dhaaran lahaa, labadii markaa dhaxalka lahaa midkood uu dhaartii ka istaago, labaabay ahaayeen dadka dhaxalka lihi, labadii mid ahaan baa dhaartii ka istaagay, aw haaba ama goobtuu ka maqnaado, maba joogaba, waddankaba uu ka maqan yahay, xalafaha 50kii waxaa dhaaran alaakharu kii kale. Meesha 50 waxaana waxba laguma kala qaado qasaamada. 50 wax aan ahayn, aabbahani markuu sagaalka dhaarto intiisii siiya ma odhanayno, hooyadani sagaalka markay dhaarato inteedii siiya ma odhanayno, ilaa kuwii kalena ay dhaartaanoo 50kii buuxsamo qofna waxba lama siinayo. Haddaba hadday kuwii kale ka istaagaan ay dhaaranba waayaan, ninkan ama buuxsaa la odhan 50kii dhammayso, ama dee halka 50 ba wax lagu kala qaadaayo waa iska tegeysa. Hadduu buuxsado intiisii baa la siin, isaga intii magta kaga soo hagaagaysa ayaa la siin. Hadduu buuxsan waaya inuu iska tegey. Hadduu midi maqan yahay oonu waddankaba joogin, kii joogay 50kiiba hadduu dhaartana qaybtiisii waa la siin, hadduu dhaaran waayo intiisii un dhaartana waxba la siin maayo. Walow nakala axaduhumaa, midkood hadduu ka istaaga dhaartii, aw haaba ama uu maqnaado, xalafaha alaakharu, 50kii kii kalaa dhaaran. Markuu 50kiiba dhaarto uu akhada xisatahu, intii uu isagu magta ku lahaa ayuun baanu qaadan. Walahu waxa u furan sabrun inuu iska sugo lilghaa'ibi, kii markaa maqnaa inuu sugo, uu yidhahdo markuu yimaado iyaanu wada dhaaranayno, markuu isagu yimaado ayaanu dhaaranay inuu yidhahdo way u bannaantay. Markuu yimaado ay wada dhaaranayaan, deetana uu yeelanay. Hadduu 50kiiba dhaarto intiisa la siiyo, kadibna kii maqnaa uu yimaado, isagiina maxaa la odhanayaa? Qaybtiisiibuu kaasi haddana dhaaranaya. 50kii hore waxba lagu siin maayo, 50kii kii hore dhaartay kan dambe yimid waxba lagu siin maayo, waayo qofna qof kale dhaartii waxba kuma helo. Waxaa la odhan dhaarta intii adiga kaaga soo aadanayd, iminka adigu dhaaro, 25 baa kaga soo aadanaa, 20 baa kaga soo aadanaa, intii kaga aadanayd buu dhaaran. Dee ka kalena waa kii hore u dhaartay, isagoo kontonku markaa way u buuxaan, qaybtiisii isaguna wuu qaadanay. Wa yamiinu muddacan calayhi, qofkii muddaca calayhihaa dhaartiisa bilaa lawsin, meel aan lawsba jirin haddii muddaca calayhigii la dhaarinayo. Wamarduudatin wayamiinu muddacan caleyh wamarduudatun wayamiinun marduudatun, dhaartii la celiyey ee lagu celiyey muddaciga ama lagu celiyey muddaca calayhiga, wa maca shaahidin, wayamiinun maca shaahidin, dhaartii hal markaa markhaati la socotay 50 50 weeyi. Waa fi dami markii dhiig laga hadlayo wey. Haddii wuxuu uu dhiig yahay, markuu dhiig yahay waxaan loo dhaaranaya ama laga dhaaranaya, waxaa lagu dhaaranaya ama laga dhaaranaya hadduu dhiig yahay, dhaartaasi waa 50. Qasaamaday la mid tahay. Qasaamo iyada ma noqonayso iyadu, oo qasaamo lama odhanayo. Qasaamadu waa tii shuruuddaa leh, markii lows jiro ee muddacigii uu dhaaranayo markaasaynu qasaamo odhanayno. Laakiin sideedaba dhaar dhiig laga dhaaranaya ama lagu dhaaranaya waa 50, oo qasaamada looga qiyaas qaadanaya. Marka yamiinu muddacan calayhi bilaa lawsi, meeshii lows ma jiro, ninkanaa ninka naga dilay baa la yidhi, maxaad calaamad u haysaan? Calaamad ma hayaan. De khalaas, markaa albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankartiyo baynu ku soconaynaayo. Mudda calaygi ma leenahay, maxaad leedahay adu? Ma dilin, dhaaro baynu leenahay. Marka imise dhaarood buu dhaaranaya? 50 dhaarood buu dhaaranaya. Alyamiinu almarduuda, dhaarta la celiyey, waxa weeye laba dhinacba waa lagu celin karaa, muddacigana waa lagu celin karaa, muddaca caleyhigana waa lagu celin karaa. Muddaca caleyhiga waxaa lagu celin karaa markay baabulqasaamo tahay, meeshii lows baa jira, muddacigii baynu haddaba 50kii dhaarood dhaaro, muddacigii baa ka maagay oo dhaaran waayey, maxaa lagu celinayaa? Muddaca caleyhi yaa loonaya adigu haddaba 50ka dhaaro, sidii nabigu alayhi salatu salaam uu yahuudda ku lahaa, fatubri'ukum yahuudu. Isagii markaa dhaartuu dhaaranaya maxay noqon muddaca caleyhi? 50 buu dhaaran, waa yamiin marduuda cala almuddaca caleyh. Waxaa kaloo dhici karta yamiintu inay marduudo ku noqoto cala almuddaciyo, waa markaan lows jirina baabku aanay qasaamo ahayn, ninkanaa ninka dilay, maxaad haysaan? Waxba ma hayno, halana loo dhaariyo, waa dhaara baa la wuu dhaaran waaye. Waxaa dhaartii lagu soo celin haddana muddacigii baa haddaba adigu dhaaro inuu ninkani dilay, 50 dhaarood ayay iyaduna noqonaysa. Wa maca shaahidin, haddii shaahid uu meeshii jiro, hal shaahid oo maalan dilkiibaa khata ah oo maal waajibiya, waa muujibu maal, wax maal waajibiye weeyaan. Markaasaad waxaad leedahay ninkani ninkaasuu iga dilay si khata'ana wuu u dilay, maxaad haysaa? Halkan markhaati baan hayaa. Marka halkii markhaati de maanta wayna anfacayaa, waxaan wixii waajibinayay maanta waa maale, ma aha qisaas maaha. 50 dhaarood baad ku kabi, markhaatiga dhaar baa lagu kabaa, halka markhaati dhaar baa lagu kabaa, markaa 50 dhaarood iyaad ku kabaysa. Waa maca shaahidin saasuu leeyay. 50 marka. Walwaajibu bilqasaamati, qasaamadii markii la maro waxa ku sugnaadaa diyatun mag-un weeye. Markii 50kii dhaarood la dhaarto, haddaad doonto waxaad sheegatayba dil camdiya, ninkani camdi buu u dilay baa tiri, maxaad ahay? Laws baa la hayaa, wakaa lawskii waa sugnaaday. Haye dhaartii mar baa lagu yidhi, 50kii dhaarood baad martay, ma qisaas baa kuu waajibaysa? May, waayo qasaamadii dee waxa wey waa dhaar uun, waa markaa xujo aan xoog badnayn oo daciifa wey, marka lagu banaysan maayo ninka dhiiggiisa baa lii. Axaadiistuna iskhilaaf baa lagu arkayo, riwaayad markaa Bukhaari ku jira, ima an yaduu saaxibakum aw yu'dinuu bixarbin min Allah, inay markaa ninkii saaxiibkii markaa dhaarataan inay dee ninkii magtiisa bixiyaan ama waxa weeyaan dagaal ay iclaamiyaan, markaa magtii bixiyaan. Riwaayad kale oo iyadu markaa sheegaysa ataxlifuuna watastaxiquuna dama saaxibikum na waa jirta, ma dhaaranaysaanoo ninkan saaxiibkiina dhiiggiisa ma xalaasha, ma banaysan, ma mutaysanaysaan. Marka taasina waxay faa'idaynaysaa baa la yidhi in ninka loo dilayo. Laakiin waxaa la yidhi markii labadii riwaayad iskhilaafeen, riwaayadan dambe waa la awili karaya oo watastaxiquuna badala dami saaxibikum, saaxibka la sheegaya waaba kii la dilay baa la ninkii laydinka dilay saaxiibkiina ahaa dhiiggiisii ma mutaysanaysaan, yani waa bedelkii dhiiggiisa oo maktiya, saasaa loo fasiraya baa. Marka walwaajibu bilqasaamati, qasaamo wixii ku waajibaaba diyatun un weeyi, waa mag qisaasi kuma waajibto. Hadduu doono dilka la sheegtay cabdi ba ha noqdo. Walow iddacaa, hadduu sheegto camdan, camdi buu sheegtay in nin camdi loo dilay, bilawsin, lawsna markaa waxa weeyaan musaaxib la ahoo laws la socdo oo lawsna markaa haysto, Calaa alaaثatin saddex buu ku sheegtay. Saddexdiioo xadara axaduhum midkood uu xaadir yahay, labana ay maqan yihiin. Xalafa 50, 50 dhaarood buu dhaaran. Wa akhada ulusa diyati, diyadiina uluskeedubuu qaadan. Saddex nin baa dilay buu yihi, camdina way u dileen. Saddexdii laba way maqan yihiin, midun baa inala jooga. Kii wuu inkiray markii la weydiiyey, haye adigu ma dhaaranaysaa baa la yidhahdaa muddaciyow, waan dhaaranayaa buu. Lawskiina dabcan waa yaallaa. 50 dhaarood buu ninka wax kaga goyn karaa. La odhan maayo 50-ka dhaarood ee saddexdooda aad u dhaaranayseen kan muxuu ahaayey ulusuun u dhaarood, 17 dhaarood ama 18 dhaaroodu kan u mar la odhan maaye, 50 dhaarood buu horta kan u mari. Kolkuu 50-kii dhaarood u maro ayaa wuxuu deetana mutaysani magta intiisa kaga soo hagaagaysay oo ulus ah. Walow iddacaa camdan, hadduu camdi ku sheegto bilawthin maca lawthin, lows la socdo, calaa alaaatin saddex buu ku sheegtay, xadara axaduhum midkood xaadir yahay, xalafa 50, 50 buu dhaaran, wa akhada ulusa diyati. Marka de keligii baa dhaaran hadduu de keligii waaris yahay. Hadday dad kaleo dee dhaxal kala lihi jireenna way la wada dhaaran. Markay la wada dhaartaan 50-kii la dhammaystiro ayaa markaa magtii uluskeed ninkan lagu waajibin oo laga qaadi oo loo qaybin. Fain xadara aakharu, haddii labadii mid kale la helo uu yimaado, fakada saasoo kale isagiina la yeeli oo 50 baa isagii haddana dib loogu dhaaran. In lam yakun waa haddii aanu ahayn waarisku dakarahu mid kan ku magacaabay fil aymaani dhaarihii hore, 50-kii hore markuu dhaaranayay hadduu yidhi wallaahi waxaa dilay hebel iyo hebel oo uu raaciyey, 50-kii dhaarood ba la raaciyey, dee horaa loogu dhaartay ninka oo dhaartii horaa loo mariyey. Marka waxba imika in loo dhaarto loo baahan maayo. Laakiin haddaan la magacaabina kan uun lagu dhaartay markii hore, kana dhaar dambe ayuu u baahan yahay. In lam yakun dakarahu fi laymaani waa haddii aan dhaarihii hore lagu sheegin. Wa ilaa haddii markii hore dhaartii hore laguba sheegay oo isaga laftiisana dhaartii hore uu ku jiray, uktufiya biha ama iktafaa biha, uu ku kaaftoomi oo dhaartii hore ku filan. Wathaaliu kathaani, ka saddexaadna ka labaad buu la mid yahay markuu yimaado isna saasoo kalunbuu noqonaya. Walaa qasaamata, qasaama ma jirto fii man laa waaria lahu, qof aan cid dhaxashaba lahayn, dad cid dhaxashaba male, dhaxalkiisu baytumaalmuslimiin ku gelayaa kaa. Dee baytumaalmuslimiinka yaale muslimkao dhan baa le. Qasaamadana yaa dhaaran jiray? Dadkii dhaxalka lahaa. Ma muslimkao dhan baa dhaaran marka? Ilan waa warasadii oo dhan baa dhaarta loo qaybinay. Ninkan aan waaridka lahayna cidda dhaxlaysa waa baytumaalilmuslimiin oo muslimkao dhan baa dhaxlay. Marka muslimkao dhan 50-kii dhaarood ha loo qaybiya bay noqonaysaa, taasina dee wax soconaya maaha. Marka maxaa la samaynayaa? Nin baa la dilay, ninkiina dhaxa cid marka waxa weeyaan malaha, lowsna waa jiraa. Xaaladdaa iyada ah qaadiga ayuunbaa waxaa la yidhi cidda loo malaynayo dee inuu dilay ayaa ama maarata waxa weeyaan ama la og yahayba maalan, haddii de la og yahay markhaati ay jiraan iyadoo hadal ma, laakiin haddii loo malaynayo qaadigu qof baa markaa u odhanaya adigu muddaci noqo oo ninkaasaa dilayne. Markuu markaa muddacigii noqdo uu yidhahdo ninkanaa dilay qaadiyo wax naloo qabto, annaguna muslimkaa ilaahay baanu lahay, dee ninkan waxa weeyaan xuquuqdiisa wax ku leh. Xaaladda iyadaa markaa ninkii waa la soo joojin, waana la dhaarin, isagii baa la dhaarin, dee qasaama ma jirtay, muddaci caleyhigii unbaa la dhaarin inuu ninkan aanu dilin. Markaa ku dhaartay inaanu dilin de waa la iska sii day. Hadduu dhaaran waayana in markaa dee waxa weeyaan la xukumo ayay noqonaysaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.